Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Waa 5ta bisha Jumaadu Thani, sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Arbaca, Khamiis ay soo galaysa, waana 26-ka bisha 11aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah: khilaaf daran ayaa lagu waramayaa gudaha Israa'iil inuu ka taagan yahay. Wasiirkii gaashaandhigga iyo taliyaha guud militariga Israa'iil ayaa madaxa iskula jiro. Netanyahu oo xaalad adag ku sugan, dhexdhexaadinayana saraakiishii ugu sarraysay iyo madaxda hoggaanka dagaalka Israa'iil. Sheeko yaab leh, xaaladda oo sii kululaatay, Israa'iil oo god kusii dhacayso ayaanu isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu fiidnimadan barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah: dhaxal sugaha boqortooyada dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa la sheegay gebi ahaanba in uu diiday in uu caadiyeeyo ama xiriir uu la yeesho Israa'iil, taas oo ahayd rajadii ugu weynayd Donald Trump uu ka lahaa Maxamed bin Salmaan markii lagu qaabilay isbuucii lasoo dhaafay Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka. Israa'iil oo arrintaa ka yaaban, Maraykanka oo afka gacanta saartay, iyana waan isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa la sheegay in uu laba wajilaynayo marka laga hadlayo xaaladda dalka Suudaan. Imaaraadka ayaa hore waxa uu ugu baaqay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio in ay joojiso faragelinta dalka Suudaan iyo taageerada ay siinayso RSF. Laakiin hadda waxaa soo baxday Maraykanka in uuba isticmaalayo saldhigyada Imaaraadka Soomaaliya ee qeyb ka mida looga duulo dalka Suudaan. Waan idiin haynaa warbixinta oo ay si la yaab leh u diyaarisay warbaahinta The Middle East Eye. Halkaa munaafiqnimo weyn ayaa ku jirta. Qodobka ugu dambeeyana sheeko yaab leh ayaan idinku hayaa oo cajiib oo ku saabsan dalka Indonesia. Caasimadiisa Jakarta ayaa noqotay caasimada ugu weyn caalamka ugu dadka badan, iyadoo meesha ka saartay dalka Jabaan caasimadiisa oo mar iska haysatay inay noqoto caasimada ugu dadka badan caalamka. Yaa ku xiga? Dal kale oo muslimaa ku xigo. Tirada muslimiinta oo sii badanayso adduunka, UN-ka oo sheegay in muslimiintu ay noqon doonaan ama diinta Islaamka diinta ugu tirada badan ama ugu weyn caalamka. Iyana waan idiin hayaa faahfaahin iyo macluumaad cajiib oo arrimaha ku saabsan.
Ma leedahay cawo iyo ayaan aad ku tagto goobaha barakaysan? Yaa salaam! Najmudiin Xaj an Umra waxay kuu diyaarisay xidhmo adeeg dhammaystiran, soo saarista fiisooyinka, tigidho qiimo macquula, gaadiid raaxa leh oo ku geenaya goobaha ku suntan siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wixii macluumaad dheeraad ah kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa hamowgaa Najmudiin Xaj an Umra.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somali Media. Fiidnimo wanaagsan. Khilaaf aada u weyn ayaa lagu waramayaa inuu soo shaabaxay gudaha Israa'iil, gaar ahaan wasiirkii gaashaandhigii xogayaha, aan idhaahdee wasiirkii gaashaandhigga iyo taliyaha guud militariga Israa'iil Eyal Zamir Katz ayaa madaxa isla galay. Khilaafka labada mas-uul ayaa lagu soo waramayaa in muddo dheer uu jiray, laakiin xilliga dagaalkan uu kusoo aaday iyo khilaafkan ayaa la sheegay inay tahay xilli Israa'iil ay dagaallo iyo furnimo kala duwan ay kaga jirto dalalka Falastiin, Lubnaan iyo qayb ahaan Suuriya iyo Xuutiga oo ay ishayaan, Iiraan oo ay dagaal isku baxbaxsanayaan. Waxaa lagu waramayaa oo ay qortay qaar ka mida warbaahinta gudaha Israa'iil iyo sidoo kale warbaahinta caanka ah ee Middle East Eye in Netanyahu uu ka shalaayey. Xitaa Jerusalem Post baa qoraya, ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ka shalaayay ayaa leeyahay in uu magacaabo Eyal Zamir. Wuxuu ku noqday nin madax adag oo khilaaf badan oo wax badan Netanyahu ku diiday, taas oo lagu warramaya istaraatiijiyada dagaalkii qorshihii ay ka lahaayeen inuu dhaawac badan ku keenayo, iyadoo khubarada militarigana ay tilmaamayso inay tani noqon karta midii Israa'iil ay ku jabi lahayd, in ay iskhilaafaan wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha guud xilli dagaal lagu jiro oo ay weliba Israa'iil dagaalkii Qasab dib u bilaabayso. Waxaa lagu waramayaa in ay muujinaysa cadaadiska Israa'iil ka haysta furnimadan aan xadka lahayn ee dagaal ee Bariga Dhexe hal mar ay si sif ballaaran oo kalea uga furtay. Eyal Zamir ayaa lagu waramayaa in uu siyaabo badan uga soo horjeedo in dagaalka Qaza lagu noqdo, isagoo aaminsan xanuunka ciidamada Israa'iil ee dhanka dhimirka ah iyo sidoo kale.
Agabka oo uu sheegay inuusan ku filnayn xaaladahan dagaal oo aada u dhaliilshan yahay, maadaama la sheegay in isagu yahay midka sida tooska uga warqaba ciidanka. Laakiin khilaafka labada mas-uul Katz iyo Eyal Zamir waa uu ka ballaaran yahay habka dagaal ee wax u socdaan. Laakiin waxaa la isku haystaa 7-dii Oktoobar fashilkii dhacay yaa loo saarinayaa? Ma saraakiisha ciidanka hogaaminayso mise guud ahaan wasaaradda gaashaandhigga? Ma maamulka Israa'iil oo dhan baa qaadanaya? Waxaa la rabaa eedda in loo saariyo hogaamiyaasha ciidanka, taas oo khilaaf ba'an uu ka taagan yahay. Herzi Halevi ayuu bedelay Netanyahu, wuxuu ku bedelay Eyal Zamir, isagoo ka filanayay inuu noqon doono nin u hogaansamo aragtida wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiirkii jooga iyo Netanyahu. Laakiin hadda waxaa la leeyahay labada dhinac waa laismari laayahay. Ugu dambeyn waxay huri weysay in Netanyahu uu Eyal Zamir iyo sidoo kale Katz oo wasiirka gaashaandhigga uu kulamo gaara la yeesho si uu u damiyo xaaladaasi. Netanyahu oo isaga laftirkiisa la sheegay xanuunno halisa inuu hayo ayaa waxaa ku adag baa laleeyahay khilaafka nuucan oo kale ah in xilligan uu ku dhex jiro. Waxuu isku dayaa in uu xaliyo oo uu deg deg u dameeyo. Lama garan doono haddii khilaafkan uu kusii socdo ama uu kasii dhex jiro gudaha Israa'iil waxa ay ku dambeyn doonto. Hadda Israa'iil gudaheeda waxaa ka socda baaritaan weyn oo lagu eegayo fashilkii dhacay 7-dii Oktoobar sanadii 2023, xilligaas oo Israa'iil weerar ballaaran ay kusoo qaadeen Xamaas iyo kooxaha iska caabinta, sababtayna kun iyo dhowr boqol oo qof in laga dilo, iyadoo koox kalena laga afduubtay. Dagaalka oo sababay 2 sano oo Israa'iil ku guulaysan weysay inay Qaza gacan ku dhigto iyada oo dhan ama ay burburiso godadkii Qaza ku yaalay intoodii badnayd. Waayo wixii arrimaha kusoo kordhay khilaafka oo la sheegay halistii ugu weyneed ee maamulka Netanyahu uu wajahay inuu yahay, barnaamijyada dambe ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa. Aan u gudubno qodobka xigo. Dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayay warbaahinta caalamka maanta oo Arbaco ahayd ay tabinaysay in go-aankii u dambeeyey Sacuudiga ay soo saareen, kaasoo ah inaysan aqbalayn wax xiriira oo ay la yeeshaan Israa'iil. Ma dhacaysa bay tiri ilaa iyo Israa'iil inay joojinayso guud ahaan dagaalka Qaza, dhibaatada ay ku wada dadka reer Falastiin, islamarkaana ay ku dhawaaqayso inay ogoshahay xal labada dowladood oo Israa'iil iyo Falastiin oo isku garab yaallo, taas oo Israa'iil hore u diiday ilaa iyo wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich uu aflagaadeeyey boqortooyada Sacuudiga, uuna ku sheegay inay tahay geelaley ama xoolo dhaqato aan siyaasadda caalamka waxba kala soconin. Isku soo duub, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga oo tegay Washington isbuucan, aan idhaahda isbuucii lasoo dhaafay, waxaa la filayay in madaxweyne Donald Trump uu ku guulaysto in Maxamed bin Salmaan uu ka dhaadhiciyo inay aqbasho Abraham Accord. Haddaba waa maxay Abraham Accord? Abraham Accord, Ibraham oo Trump oo ku jeesjeesayay dadka qaar Ibrahim bay u yaqaanaan, Abraham ayaa ka macaan buu dhahay. Macnaha Islaamka maadaama Ibraahim uu yaqaana Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, Kiristaanka Yuhuuddana Abraham ay dhahaan, Abrahamkaasuu macno u yeelaya. Wuxuu leeyahay Abraham Accord waa gebagabu maraya, waa la dhammaystiraya, dalalka muslimiintana way soo gelayaan. Waa heshiis loogu talagalay Israa'iil in dalalka muslimiinta loogu furo. Macnaa loo yeelay heshiiskan waxaa si wadajir hoos uga dhisaya Imaaraadka, Israa'iil iyo Maraykan. Waxaana markii hore si weyn uusoo shacbaxay xilli madaxeedkii hore ee Donald Trump intuusan Joe Biden imaanin, oo u dhexeeyay labadii xilli ee Donald Trump. Labadii xilli waxa uu ujeedka yahay in xiriirka Kirishtaanka, Islaamka iyo Judaismka oo diinta Yuhuudda ah la isku furo si Israa'iil xiriir ay ula yeelato wadamada muslimiinta. Laakiin dad badan iyo dowlado muslimiina ayaa aada uga soo horjeestoo diiday. Waxaase jiro dowlado ku degdegay heshiiskaas Israa'iil la rabo in loogu furo suuqa Carabta iyo siyaasadda Carabta iyo muslimiinta. Dowladaha saxiixay waqtiyada ay ku degdegeen baan idiin kala dhigayaa. Waxaa ugu horeysay dowladda Imaaraadka Carabta oo iyada heshiiskaasi ogolaatay December ama bishii 12aad sanadkii 2020, December 2000 bishii 12aad 2020-kii. Baxrayn ayaa isna isla xilligaa iyana saxiixday Abraham Accord. Waxaa ku xigay dalka Suudaan oo bishii koowaad January sanadka 2021, intaysan Suudaan gelin dagaalkan Hadda dhibaatada weyn gaarsiiyey iyadana saxiixday. Ujeedka Abraham Accord wuxuu ahaa in Israa'iil ay dalalkaas oo dhan u furnaato. Waxaa la filayay dalal badan oo Caraba inay kusoo biiraan, laakiin dalalka Carabta inta badan way diideen. Kuwo badan ayaa u fakfakanaya, kuwo badan ayaa liiska ku jiray, kuwo ayaa hore u saxiixay. Waxaase xaaladdu ay sii adkaatay dagaalkii 7dii Oktoobar kadib Israa'iil ay ku qaaday Gaza. Dowlado waaweyn ayaa diiday. Sacuudiga ayaa la filayay inuu kusoo biiro, meel wanaagsan ayay maraysay, laakiin hadda Sacuudiga dalka wuxuu noqday sida weyn ee aan gambashada lahayn uga soo horjeeday Abraham Accord. Xiriirka Maxamed bin Salmaan iyo Maxamed bin Zayid oo kale xukuma Riyaad iyo Abudabi, xiriirkooda wuu xumaaday, oo hadda waxay u muuqataa labada dhinac xiriirkoodii inuu meeshii ugu hooseeyey uu gaaray, oo Maxamed bin Salmaan uu ka niya jabay ninkan Imaaraadka haysta ee boodboodka badan. Waayo, qodobkaa markayn meesha ugu gudubno, saaxiibada qiimiglo, waxaa inoo soo socda caasimadda dalka Muslimiinta ugu weyn, Indonesia, oo raqamka koowaad gashay caasimadda ugu weyn adduunka. UN-ka ayaa soo saaray, dal kaloo muslimaana ku xiga. Sheeko yaabla ayaan idinkaga diyaariyey. Marka horese intaynu qodobada u gelin aynu ku yara hakano.
Nafis Suites waa mashruuc dhisme casri ah oo laga wado wadada shanaad ee xaafadda Parklands, Nairobi, Kenya. Wax walba oo aad u baahan tahay waxaad ka heli kartaa Nafis Suites adigoo aan meel kaleba waxba ka doonan. Waxa uu u dhow yahay isbitaalka caanka ah ee Aga Khan University Hospital, Aga Khan Primary School, Aga Khan Sports Club iyo City Park Market. Mashruucani waxa uu ka kooban yahay apartmentsyo aad u qurux badan, waana laba qol, saddex qol iyo afar qol oo isugu jira fadhi iyo qolka shaqaalaha iyo jiif. Guryahani waa kuwo loo nashqadeeyey si heer sare ah oo aan la qiyaasi karin, waxaana lagu dhisayaa qalab ay tayadiisu ay wacan tahay. Nafis Suites wax badan ayuu kaga duwan yahay guryaha kale, sida mukayf casri ah oo la jaanqaadaya cimilada. Jikada waxa ay leedahay qalab lagu filtareeyo biyaha iyo biyaha kulul oo nadaafada jikada loo isticmaali karo. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeriya kala xiriir nambarada shaashada aad uga jeedo.
Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan, walaalaha qiimiga low. Aynu ku bilowna marka hore. Maraykanka ayaa bishan gudaheeda waxa uu soo saaray fariin uu u dirayo dalalka taageera jabhadda dagaalka ka wada gudaha dalka Suudaan, RSF. Waxauna Maraykanka dalalka uu ka mid yahay Imaaraadka ugu baaqay in ay joojiyaan dhaqaalo walba oo ay siinayaan Suudaan jabhadeeda RSF, si meesha looga saaro dagaalka haraadiyey dadka reer Suudaan ee dhibaatada weyn u geystay. Suudaan hadda waxa ay wajahaysaa macluul halisa, taas oo la sheegay inay khatar gelisay nolosha kumanaan dadka reer Suudaana, gaar ahaan deegaanada Daarfuur iyo deegaanada ku dhodhow. Si kastaba ha noqotee, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa tilmaamay in loo baahan yahay xiriir walba oo lala leeyahay jabhadaasi in lasoo afjaro. Waxaa xigay Madaxweyne Donald Trump oo ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaalka Suudaan, xabajoojin kumeel gaarana la gaaro oo bani aadanimo ah, si dadka reer Suudaan ee macluusha ay haysato labada dhinac, militariga iyo jabhadda RSF, in dagaalka ay hakiyaan. Jabhadda RSF way ogolaatay sida ay sheegeen, laakiin militariga Suudaan waxay leeyihiin jabhaddaasi deegaanada ay qabsatay ha ka baxaan. Waxaa cajiiba, reer Suudaan oo reer Suudaan, bal fiirsiya, waxaa dagaalamay kulli ciidanka Suudaan ay ka mid ahay. Ciidanka Suudaana dowlado gaalaha waxay ka baryayaan: "War dadkiina si cunno loo siiya, dagaalka joojiya." Waxaase ka sii daran, dowlad muslima ayaa waxaa lagu eedeynayaa dal muslima, dad masaakiina dhiigooda iyo baahida iyo rafaadkees Inay qayb ka tahay waa Imaaraadka. Waxaasoo dhan munaafaqad ka daran baa hadda soo baxday, sida ay qortay Middle East Eye iyo warbaahino kale. Maraykanka wuxuu isticmaalayaa, baa layidhi, saldhig Imaaraadka Soomaaliya uu ku leeyahay oo ka mid ah saldhigyada jabhadda Suudaan RSF laga caawiyo, isagoo isla markaas Imaaraadka ugu baaqayo inuusan garab siinin RSF. Waxaa la fahmi la'yahay siday wax u socdaan. Adduunka khiyaano badan iyo munaafaqad badan baa jirto, fashil baa hadda taagan. Marka dhinac wuxuu leeyahay dagaalka Suudaan hala joojiye Maraykanka, dhinac kalena Imaaraadkii uu leeyahay jooji ayuu saldhigyadii Soomaaliya uu ku leeyahay isticmaalayo. Waxaase cajiiba Soomaaliya in dagaalka Suudaan ay si ugu lug yeelatay. Waxa ay noqonaysaa fadeexo weyn oo ummadda Soomaaliyeed iyo nidaam walba oo Soomaalida iyo dowladda Soomaaliyeed ay lugta la gelayso, waayo Suudaan maanta markii Qaza laga soo tago waa meesha macluusha ugu weyn bani aadanimo ay ka jirto. Wax kalena ma sababin, waa dagaalka Imaaraadka uu ku caawiyey jabhadda RSF duulaanka soo qaaday. Qax iyo dhibaato iyo gaaja ka taagan Suudaan. Waayo, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, walaalaha qiimiga lahow, Jakarta waa caasimada dalka Indonesia. Indonesia waa dalka muslimiinta ugu badan caalamka ay ku nool yihiin. Waxay hadda kaalinta kuwaad gashay, sida UN-ka uu sheegay, in Jakarta ay noqotay caasimada ugu weyn adduunka, dadka ugu badanna ay ku nool yihiin. Aan isla eegno, ku dhowaad 42 milyan ayay gaareen dadka reer Jakarta, caasimada dalka Indonesia. Waa tiro gaaraysa 41.9 milyan oo qof ayaa ku nool Jakarta. Waxay meesha ka saartay caasimadda Jaban ee Tokyo oo mar ahaan jirtay caasimadda ugu dadka badan adduunka. Hadda Tokyo waxay noqotay magaalada saddexaad ee ugu dadka badan, ama caasimadan iraada saddexaad caalamka ugu dadka badan, marka la eego warbixinta Qaramada Midoobay UN-ka ay ka soo saartay tirada dadka adduunka iyo caasimadaha sida loogu kala noolyahay. Waxaa cajiiba marka kaalinta labaad in ay gashay Dhaka. Dhaka oo ah caasimadda dalka Bangaladesh. Waxaa sida UN-ka ay sheegeen ku nool Dhaka dad la sheegay inay gaarayaan 36.6 milyan, waa 36.6 milyan oo qof. Waxay meesha iyana ka saartay Tokyo, oo Tokyo hadda kaalin saddexaad ayay gashay, waxaana ku nool ayaa la leeyahay 33.4 milyan, waa 33.4 milyan oo qof. Waxaas cajiiba, waxaa la tilmaamayaa in sanadda 2050-ka Islaamku uu noqonayo diinta ugu ballaaran ama ugu weyn adduunka, oo meesha Kirishtaanka hadda oo laga sii kala tegaya ay ka bixi doonto. Hadda diinta labaadaa la sheegaa, laakiin diin dhanba Ilaahay siduu Qur-aanku sheegay, ina diina cinda Allahi lislaam, Ilaahay agtiisa diin waxaa kaa Islaam. Wixii soo ambiyada loo soo diray shareeca ahayd, shareecada Islaamka ayaa diina. Inta kale diino la nasaqay waaye, oo qofkii isaga wax aamin annaga qasab kuma lihin, laakiin annaga waxaan aaminsannahay diinta xaqa ah Ilaahay agtiisa inay tahay diinta Islaamka sida ku cad Qur'aanka. Waxaa markaa wax weyna in Islaamka dadku ay sii kordhayaan. Jabaan dadkiis way baaba'ayaan, magaalooyin dhan baa cidla ah, dhalmadii yaraayeen, fitradii iyo sida Ilaahay bini aadamka ugu tegey marka ugu talagalay markii laga tegey, waxaa dhacay in dowladihii ka tegey fitradii iyo siduu Ilaahay ugu talagalay ay dadkoodii yaraadaan. Maxay faa'iido leedahay in la bato? Waxay faa'iido leedahay sida Indonesia oo kale u taraysaa man powerka, awoodda bini aadamku waa muhiim, dhaqaalaha dalkay u muhiimsan tahay. China maanta waxay ku faanaysaa suuqyo badan ee ka maarmaysa haddii xitaa xiriirka ay u jaraan dowlado badan, waayo iyadaa isku filan tirada, welina way usii baahan tahay adduunka leela ganacsato. Waa sababta Afrika ee Aashiya iskugu fidinayso. Barnaamijkii fiidnimo aad kala socoteen Kow Somali Media caawa intaa ayaynu kusoo xiranaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.